Mowduuca hambalyada ahaa oo hadda Sheekh Bashiir uu ka hadlay oo ahaa mowqifka islaamnimada ah oo ka tarjumaya caqiidada shacabka Soomaaliyeed ay qaateen guddoonka baarlamaanka shalayto, waan ugu hambalyaynaynaa. Waxaan leenahay waxaad gudateen waajibkii Ilaahayna idinku lahaa, ummaddiinnuna ay idinku lahayd, oo ahaa inaad ilaalisaan maslaxadooda iyo caqiidadooda. Wax la ilaaliyo waxaa ugu weyn ummadda diinteeda iyo dhaqankeeda islaamka ku qotoma ayaa ugu weyn. Marka hambalyo diinta, waxaad ilaaliseen ummadda caqiidadeedii iyo sharafteedii iyo karaamadeedii baad ilaaliseen, waan idinku hambalyaynaynaa. Waxaan rabaa inaan kaloon sheego waxaan waxa cidda dabada ka wada iyo meeshuu ka socdo waan naqaanaa. Guud ahaan dadkan beesha caalamka lagu sheego ama gaalada ah ayaa dabada ka wada oo Soomaali waxaa dhibaya in la yidhaahdo Soomaali 100% waa muslin. Waxay rabaan annagoo taagtaagan inay dhaqankanagii iyo diintanadii ay bedelaan. Wax badan oo hadda ay iska dhigdhigayaan insaaniye iyo xuquuqul insaan iyo intay ka dhacday iyo dumarka koonto ha loo sameeyey iyo gebgebtaasoo dhan maalinba waxbay samayn doonaan. Waxaan leenahay niman yahow, isku diin ma nihin, isku caqiide ma nihin, isku dhaqan ma nihin. Wadamadiina ceebta ka jirta waad ogtihiin. Nadaaya, annagu dad muslinaa nahay, caqiidadanada annagaa u madax bannaan. Baarlamaankana waxaan u sheegaynaa inta khaldan ummaddaa Soomaali caqiidadeedu waa lama taabtaan, iska ilaaliya. Gabadha tidhi muslin yaan la shardinin, waxaan leenahay walaala Ilaahay u toobadkeen, waa gef bay ku tahay ummadda Soomaaliyeed. Waxaa kaloo u baahan iyadana in la taabto wasaaraddan dumarka iyo xuquuqul insaanka oo qaanuunkan jendarka ah oo xalay guddoomiyaha iyo guddoomiye ku-xigeenku markay shalay akhrinayeen yaqyaqsiga ahaa ee xataa in la akhriya wax laga xishooda ay ahayd. Wasaaradda dabada ka wada min muddo ana waday oon ogahay si shaksi aan u ogahay, waxaan leeyahay walaalay joogso, waddankani waddankaad mooday ma aha. Hadday jiraan kuwa ku soo diray waa la iga diiday dhe, mushkilo ma laha, ma soconaysa taas. Marka baarlamaanka mar labaad iyo mar saddexaad waxaan leeyahay hambalyo. Guud ahaan madaxda Soomaaliyeedna waxaan leeyahay war dadkan ummaddan xilka aad u dhiibaysaan intaydaan u dhiibin ka fiirsada oo qof garasho leh oo aqoon diimeed leh oo garanaya waxa ummaddan waxa socon kara iyo waxaan socon karin madaxnimada noogu dhiiba, ee waxaan uuna aad isaga dhiibaysaan naga daaya, dadkan aan la garanayn naga daaya. Waad mahadsantihi.